Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, kuna soo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha caraheeda caawa idinka diyaarinay oo idinka imanaya stuudiyaha muuqbaahiyaha Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Mure Maxamuud Toosana ayaa idin warrami doonta. Qodobada warkaan idin hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo ka warbixiyey ku dhawaad 25 agaasime oo la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka joojiyey saxeexii wasaaradahooda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo raaligelin ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay xildhibaan Hufane. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray shacabka gobolkaasi, sheegayna in la ganaaxi doono haddii ay ka qayb qaadan waayaan ololaha nadaafadeed ee gobolkaasi ka socda. Siyaasi Cabdilaahi Ciro oo mar kale sheegay in siyaasiyiin ka yimid ee dalkaasi Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ka warramay guddidii ay magacaabeen islamarkaana ay hakiyeen xisbiga Wadani iyo sababaha loo hakiyey. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warkaan idiin hayno. Markan iyo haatana u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan.